Hay-adda duulista hawadana, maareeye ku-xigeenka waxaan leeyahay, diyaaradda Fly Dubai iyo kuwa kaleba landing fee-ga ha laga jebiyo. Waddanku diyaaradu isaga baahan yahay, waddanka inay diyaarada yimaadaama loo baahan yahay. Marka Ilaahay idinkii taasina waa taa. Madaxda qarankaan salaamayaa, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimaha guud ee ganacsiga wasaaradda ganacsiga, xildhibaanka, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista, madaxda kale sharafta badan, madaxda wakaaladaha socdaalka hawada oo caawa casuumaddan mahadnaqaa qabtay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo. Waxaan ugu faraxsannahay dhallinyaradayada wakaaladaha leh travel agentyada hadday raalli ku yihiin, faraxsan yihiin, waxay ka dhigantahay inay macaash samaynayaan oo aanay xafiisyada ay furteen ee wakaalada wakiilada ku yihiin ay Fly Dubai u fudaydisay inay ka macaashaan. Marka hadday iyagu mahadnaqeen, annaguna waa inaanu u nimaadno oo Fly Dubai kula nidhaahno waad mahadsan tahay, way naga mudan yihiin. Waddankeenna dadku si ay u safraan waxay u baahan yihiin tigidho jaban oo la awoodi karo in la iibsado. Diyaaraddii tigidhka noo jebisaa way mahadsan tahay. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa tii tigidhada noo jebisa in la raaco. Fly Dubai hadday tigidhada noo jebiso waan raacaynaa. Fly Dubai iskama jeclaanayno, dadkuna iskama jeclaanayaan. Markaa Cumar hadduu tigidhada noo jebiyo, qoladaa ka soo dhammeeyo, annagana dadkayga waxaan ku leenahay hala raaco Fly Dubai. Dalkani wuxuu u baahan yahay diyaarado fara badan inay soo fadhiistaan si bini aadamku choices uu helo, adeega kala doorto, quruxda kala doorto, nadaafadda kala spaceka kuraasida u dhexeeya kala doorto. Markaa qofku hadduu hal diyaaradun ku khasbanaado, dee wuu yara maar. Somalilandna way soo martay iyadoo hal diyaaradoo keliya dirqi lagu helo dhowr iyo sagaashanadii. Alxamdulilah, maanta waxaasoo diyaaradaa duulaya. Fly Dubayna waa ku mahadsan tahay 120 iyo connection meelahaas ku qoraayo inay inoo samaynayso, way ku mahadsan tahay. 125 connectionna inoo samaynayso, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Dadkana laba shay unbuu ka safraano safarka u fudeediya, waa tigir jaban iyo waddanka aad tegaysa fiisihiisa ood hesho. Markaa qoladii Imaaraatigu haddii fiisi inoo fudeydinayaan oo ay baasaboorkii inoogu dhufanayaan Somaliland fiisihii, waa mahadsan yihin. Nimankaanu marar badan baan ka hadlo oo niman isla weyn oo qab weyn moogtahay. Ninka reer Somaliland waa inay aaminaan waxba uga baahnayn Dubay. Dubay wuu tegayaa, udheel buu seexanayaa. Dubay wuu tegayaa, shopping buu ka samaysanayaa. Marka Imaaraadku iyagaa inaga faa'iidaya. Ma aha inaynu dad dawarsanayo oo qaxoontiyaho Dubay u ciil qabo oo dhex fadhiisanayo oo aan ka soo noqonayno inaynu nahay maaha. Marka ninkan halkan fadhiya waa loo sheegay safiirka, qofka reer Somaliland ee fiise doonaya, adeer, maanta markuu ka dalbado berriba ha u dhiibo. Haddii travel agentyada loo furayna, sida baasaboorada kaleba dee 2 saacadood loogu soo saaro, laantana waa in 2 saacadood gudahooda ku soo baxa iyaga ka yar, ila waddankiisi baa la joogaaya. Qoladayadan hay-adda duulista hawadana, maareeye ku-xigeenka waxaan leeyahay, diyaaradda Fly Dubai iyo kuwa kaleba landing fee-ga ha laga jebiyo. Waddanku diyaaradu isaga baahan yahay, waddanka inay diyaarada yimaadaama loo baahan yahay. Marka Ilaahay idinkii taasina waa taa. Walaalkayga halkan ka hadlay ee travel agents wakaaladaha socdaalka ka socday wuu nala teliyay anigii wasaaraddaba inta aniga i khusaysa, walow ka ganacsiga liisankaygu aniga waa liisanka albaabka oo kan heshiisyada lagu gala maaha, laakiin waxaanu dadaal badan shahaadadeeni dhalashada waxaanu ka dhignay shahaado wanaagsan oo aan la forgery garayn karayn oo safaaradihii adduunka oo dham aqbaleen. Safaaradda imarka aad ula tagto warqadda dhalashada Hargeysa lama soo celiyo. Featureskii lagu ilaalinayo o dhanna waanu u dhammaystirnay. Albaabka alxamdulillah guul baan ka soo weynay. Liisankana waa qurxinaynaa, waan hagaajinaynaa, dadaalkiisu wuu socdaa, designyo kala duwan baana loo keenay, waa isagana dadaalkiisa waa ku jirnaa. Qabla noqono oo wax xisano nala dhaliilay maaha, waa in wax naloo sheegay wey. Anugu waxaan qabaa Somaliland wax walba, liisan hadday tahay, ID card hadday tahay, Wax kasta oo lagu bixiyaa waxa ugu wanaagsan ee adduunka yaal inuu noqdaan doonaynaa. Marka namaad dhaliilin, waad noo sheegtay, waa wadnaa dadaalkii. Ilaahay idankiina dhowaan waxaad arki doontaa liisanka dowladda hoose, inkastoon isaga malaa heshiisna lagu gelin oo laakiin wax qurux badan oo bal xafiiska la suri karo inuu noqdo insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa uun inaan oniyow dalkeenna yari waa dal yaroo iska fiican, dadkaad muddaa wagash wagash inay ka tahay. Somaliland waa waddanka ugu wanaagsan cimilada, Ilaahay qaniimadu dhigay, xeebtu Alle inay siiyey. Waxaynu hayna cidna ma hayso, cidna ma hayso. Laakiin dadkii meede, dadkii mee? Dalku waa wanaagsan yahay, dadkii qodan lahaa mee ee beriis wax kala soo bixi lahaa? Dadkii mee? Dadkii lahaa mee? Dadkii baad mooddaa inay sii yara. Markaa inaynu isaqbalno ayaan taana markaa ku talinayaa. Isaqbalkeennu wax weyn buu maaragtay inoo yahay. Qabiilka, qolada, inaad qof iska nacdo uun because waa ree hebel, Maxaa Cabdi maad iska nacaysaa uun because waa ree hebel? Dee yaa Ilaahay miyuu weydiiyo? Choice buu siiyey isaga. Miyuu ku yidhi keed jeclaan lahayd inaad noqoto? Dee maybe inuu qolo kaleba iska noqon lahaa, dee moogtahay. Markaa nin aan isaqbalno, qabiilku ha noqdo, abtirsiinun ha inoo ahaado, laakiin waxaynu isku riixno, fursadaha ku kala boobno yaanu qabiilku. Fursadaha shaqo, fursadaha dalkan yimaada aynu ku kala helna kartideenna, aynu ku kala helna aqoonteenna, aynu ku kala helna ninbo wuxuu ula soo baxade. Marka dalkiina markaas waxaynu wada leenay noqonayaa. Markaynu isku dhex aqbalno ee fursadihiisa u tartanno ayay noqonayaa wax markaa aynu wada leenahay oo wada ilaashanayno noqonaya. Marka taasina intaasaan odhan lahaa. Travel agency-du, Allah idin barakeeyo dadaalkaa wadaan ee dalkiina doonaysaan inaad adduunka kale ku xidhaan oo dadku tigidho jaban ay helaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cumarna waxaan leenahay naga gaadhsiiye qolooyinkii aad wakiilka u ahayd, iska kiin jeclaan mayno, tigidhada ha noola jabiyo. Marka tigidhku jabo waan ku khasbanaanaya aan Dubay maro. Hadduu tigidhku jabi waayo, dee wax igu khasbayaa ma jiro, meelaha ayaa kalena ana iska maraya insha Allahu tacaala. Oo fiisu ha fududaado oo baasaboorka Soomaaliya ha lagu dhufto si dhib yar. Intaa haddaa noo samaysaan waa samaynaynaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan qirayaa ma badniyo Fly Dubai aad uma raacaanu, laakiin mar iyo malaa labaan idin raacay. Waxaan qirayaa diyaaradiinu inay wanaagsan yihiin, fiican yihiin, kuraastu fiican tahay. Iminkana waxaaba lay sheegay, Aaminii sheegay inay qaar teen diyaarado cusub. Markaa taana waan idinka maadna, waayo waxaynu u qalannaa ofno diyaaradda. Diyaaraddu eeg, lacagtaadu haddii kuu goyn weydo diyaarad qurux badan iyo kursi fiican, dee waad iska dawaqaysaa, 5 saacadoodna waad saaraanaysaa diyaaraddii. Markaa taana waad ku mahadsantihin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Saxaafadduna de inay warka lalinayso waa ku mahadsan tahay. Annana inaanu idin nimaadno oo dadkayga u nimaadno oo idinla joogno waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.